Bismi illaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo shaacisay inay ka hortagtay weerar ballaaran oo dhanka dhulka oo dalkeeda lagu soo qaaday, iyadoo sidoo kalena war culus laga soo saaray arrimaha marinka Hormuus. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahani. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa aas wadareedkii ugu ballaarnaa ayaa lagu qabtay marinka Gaza, halkaasi oo lagu aasay lafaha iyo haraagii in ka badan 100 qof oo laba qoys ka soo jeeda oo Israa'iil ay ku dishay marinka Gaza dagaalka intii uu socday. Maraykanka ayaa rajo ka muujinaya in uu dhow yahay heshiis dhex mara Iiraan iyo Maraykanka, kaas oo la xiriira arrimaha marinka Hormuus, iyadoo lagu soo warramayo wadahadallana inay u socdaan Cumaan iyo Iiraan, kaasoo Iiraan ay ku sheegayso in Maraykanka aysan waxba ka qusayn. Dab xooggan oo sababay in la xiro labada waddo ee ugu waaweyn Israa'iil ayaa ka holcaya inta u dhaxaysa magaalada Qudus ee la haysto iyo magaalada Talaabiib. Ruushkuna waxa uu ku dhawaaqay dhul hor leh inuu kala wareegay Ukraine xilli dagaalku uu sii xoogaysanayo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxmud Caddi oo wararkan isku soo duway ayaa barnaamijka inoogu bilaabaya qodobada wararka ugu waaweyn. Maxamed.
Iiraan ayaa fashilisay qorshe uu Maraykanku dhulka ku weerari lahaa Iiraan. Sidaana waxaa sheegay la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Muxsin Rezi, halka digniin ay ka bixinayso Iiraan inayna marnaba ogolaan doonin in la abuuro wadiiqo kale oo maraakiib ay maraan oo dhex marta marinka Hormuus. Isagoo telefishinka waddanka Iiraan la hadlayay, Rezi ayaa waxa uu sheegay in weeraradii dhowaan uu Maraykan ku qaaday koonfurta gobolka Hormuzgan inay qayb ka ahayd istiraatiijiyad ballaaran oo laga gol lahaa in deegaamada xeebaha la go'doomiyo lagana go'doomiyo dalka intiisa kale. Hadalkiisana ayaa kusoo beegmaya iyadoo Iiraan ay waddo wadaxaajood ay kula jirto Cumaan oo laga hadlayo sidii loo qaabeyn lahaa marinka Hormuus maraakiibta maraysa, kadib markii howlgallo military ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu dardargalay. Rezi oo ah la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa sheegay in taliska dhexe ee Maraykanka ay mar horeba xisaab xumo ku dhacday istiraatiijiya military ah, natiijaduna ay noqotay inay ku guuldareystaan qorshe ay dagaal luga ku qaadi lahaayeen. Sida laga soo xigtay Rezi, Iiraan ayaa si qumaatiya u duqeysay, dhibaatooyin iyo waxyeello weyn gaarsiisay saldhiggii Maraykanku ay ku lahaayeen dalka Kuwait, taasoo dhalisay in Maraykanku ciidamadiisa kala baxo magaalada Erbil, laguna qasbo inuu ciidamadiisa taliskooda u raro, ka raro dalka Urdun una raro Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in horumar laga sameeyey heshiis Iiraan lala gelayo oo dib loogu furayo marinka Hormuus, iyadoo ay weli shaqo badan dhiman tahay. Horumarkaas laga sameeyey xagga wadahadallada Ma aha nuqulkii ugu dambeeyey, Rubio ayaa u sheegay warfiyeenada isagoo ku sugan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Trump ayaa ku andacooday maalintii Sabtigii in heshiis uu dhow yahay, markaasna uu go'aansaday inuu dib u dhigo weerar uu ku qaadi lahaa waddanka Iiraan. Maalintii Isniintii ayuu haddana ku andacooday in heshiiskaasi laga yaabo in la saxiixo Talaadada. Rubio ayaa mar kale ku celiyey in heshiiskaasi hadda wadaxaajoodkiisa uu socdo, heshiisna laga gaarayo Hormuus, waxaana intaa dheer in heshiis kale loo baahnaan doono in lala gaaro arrimo la xiriira barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, lana saxiixi doono, waa siduu hadalku dhigaya. Falastiiniyiin badan ayaa isugu soo ururay aaska in ka badan 100 meyd ah oo ugu dambeyntii laga soo saaray duqeyn ay Israa'iil u geysatay magaalada Gaza 2023-kii. In ka badan 300 oo qof ayaa lagu dilay weerarkii Israa'iil ay qaaday 22-kii Novembar 2023-kii, toddobaadyo markii uu socday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas dhex maray, markaasoo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay burburiyeen guryo dad rayida deganayeen oo ku yaalay xaafadda Sabra ee magaalada Gaza. Ilaa iyo 40 meyda ayaa dhowaan lasoo saaray kadib markii lasoo ururiyey baaritaano iyo agab kale iyo gacmaha caadiga ah lagu soo saarayey, hase ahaatee intooda badan waxa ay ku hoos jireen burburka. Warbixinada ayaa sheegaya in tirada dadka dhibaatadaasi ay gaartay ahayd tii ugu dhimashada badnayd intii uu dagaalka socday, waxaana la sheegay in qas badan uu ka hor dhacay inta aan la gaarin xabad joojinta. Toddobaadka dabeeqadiisa dadka gurmadka degdega ah ka shaqeeya ayaa burburiyey dhismayaal, waxa ayna soo saareen meydka 112 qof oo ay 40 caruura ku jiraan, sida laga soo xigtay dadka gurmadka degdega ah ka shaqeeya oo ka howlgelayay goobahaasi ay Israa'iil duqeysay. Laba ka mida wadooyinka ugu zaxmadda badan ee Israa'iil ayaa la xiray kadib markii dab ballaaran uu qabsaday deegaanka loo yaqaano Ben Shamen ee u dhexeeya magaalada Qudus iyo magaalada Tel Aviv, sida booliiska Israa'iil ay sheegayaan. Khadka lixaad ayaa gebi ahaanba labada dhinacba laga xiray, iyadoo baabuurtana loo leexinayo khadka 442 44. Khadka koowaad ee xagga bariga aada ayaa isagana xirmay ee deegaanka Ben Shamen, iyadoo baabuurtana lagu hagayo khadka 443. Booliiska ayaa weydiisanaya darawallada in ay ka baaqsadaan wadooyinkaas la xiray si aynan saameyn badan u yeelan baabuurta saxmadda ku jira iyo inaan la hor istaagin howlaha gurmadka degdega ah. Dadkana waxaa laga codsaday inay dul qaataan, mas-uuliyadna muujiyaan. Dabkan iyo dadka ka shaqeeya badbaadinta ayaa sheegaya 21 dufcadood oo qolyaha dabka damiye ah iyo 4 diyaaradaha dabka damiye ah ayaa hadda ka howlgelaya goobaha dabkaasi uu saameeyey, waxaana la maareeyey ilaa iyo xad in la xakameeyo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadooda ay la wareegeen magaalada Bakshafka ee ka tirsan deegaanka Kharkiv, waxaana hoosta laga xariiqayaa in ciidamadii waqooyiga ay horumar weyn sameynayaan oo ay ku sii siqayaan magaalada Kharkiv iyo Sami, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay abuuraan waxa ay ku tilmaameen deegaan ammaana oo xuduudka ku teedsan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa tilmaamaysaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay in ciidamada Ruushka ay bartilmaameedsadeen goobaha gaadiidka iyo shidaalka lagu kaydiyo iyo kaabayaal kale iyo goobo saadka lagu kaydiyo iyo goobo kale oo lagu soo saaro laguna kaydiyo diyaaradaha loo yaqaano droniska ee aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale waxa ay duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine iyo Ciidamo lagu tilmaamay caloosho shaqaystayaal oo jooga baa leeyahay 148 gobol.
Waa Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa faraqiinta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Dugsiga Daarulfalaax, diinteenna macaan duruusteeda oo idil madashii doonaysay inay dadkeenna baraan waa Daarulfalaax ee anigu waa doortaye, adiguna ila dooro Daarulfalaax. Waxyaabaha aad ku xulan karto dugsiga Daarulfalaax waa 7 casho oo tijaabo ah oo bilaash ah, casharro tayo wanaagsan iyo saacaddoo aad loo ilaalinayo, wakhti ku filanna la siinayo qoys walba, macallimiin khibrad dheer leh oo ka badan 13 sannadood oo khibrad ah, isla xisaabtan joogta ah oo layskula xisaabtamayo bil walba ardaygu wixii uu dhigtay. Casharrada uu bixiyo waxa ay kala yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, higaadda, siirada, axaadiista, fiqiga, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka. Haddaba ballanteennu waa adigoo la xidhiira Daarulfalaax iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, oray imaan doonaa arrimahan Trump iyo dhanka Maraykanka sida looga hadlayo, laakiin hadalkan ka soo yeeray Muxsin Rizaaci ee ah in laga hortegay duulaan dhanka dhulka ah, waxaa laleeyahay duqeymihii dhacay bishii hore dabayaaqadeedii ujeeddada waxay ahayd laguna gogol xaarayey duulaankan. Haddii marka mar kale howlgalkan lagu fashilmay, maxaa dhiman baa la is leeyahay markan?
Maraykanka dhankiisa wax warar oo kasoo baxaya ma jiraan, marka laga reebo in ilo xogogaal u ah arrimaha militariga ay sheegayaan in ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Urdun iyo Kuwait in ay duqeyn la kulmeen. Laakiin warkan ka soo baxaya dhinaca Iiraan ayaa waxa uu sheegayaa abaabulkii iyo isdiyaarintii ay Maraykanka ka wadeen Kuwait iyo Urdun in Iiraan ay tallaabo qaadhay ay ku qasbayso in xaruntii taliska u ahayd ciidamada dhexe ee Maraykanka in lagala cararo deegaamadaasi oo la geeyo Israa'iil. Warkani sidiisa ayuu muhiim u yahay. Dhanka Maraykanka wax warar ka soo baxa ma jiro lagu beeneynayo ama looga hadlayo arrimahani, laakiin Iiraan marka ay war soo saarto, warka ay soo saarto inta badan waxa uu noqonayaa mid la xiriira macluumaadkeeda.
Waa gartay. Hadalkan ka soo yeeraya Marco Rubio, Iiraan waxay leedahay ma jiro wax wada hadala innaba haba yaraatee Maraykan aynu la leenahay, ergadeennii wadaxaajoodka waxay leeyihiin waddankay ku sugan yihiin. Xagee buu ka wadaa, xagee buu warkan u wadaa madaxweynaha Maraykanka ergigiisa iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo arrimahani ka hadlaya?
Maraykanka waxaa jira cadaadis fara badan oo maamulka Maraykanka ee Donald Trump saaran. Waxa weeye shacabka intiisa badan sida dagaalka loo maareynayo waa kasoo horjeedaan, sida khabiiro badan ay ku waramayaana madaxweynaha Maraykanka waxaa laleeyahay oo sida hadalka loo dhigayo wararka uu soo saaray way isduqeynayaan. Haddana waxaa kusoo biiray wasiirkiisa dagaalka oo macluumaadyo soo saaraya aanan cid kale oo xaqiijisa aan la heli karaynin. Dhanka Iiraanna waxaad moodaa in ay ka soo baxayaan warar la xiriira inayna Maraykanka wax wada hadal oo ay la leeyihiin iyo hadal ay danaynayaan inaysan jirin. Dhinacyadii dhexdhexaadiyaasha ahaa laftirkooda wax warar ka soo baxaya ma jiraan. Cumaan iyo Iiraan inay kulmayaan cid ay ka qarsooneed lama arko, oo waxyaabaha laga hadlayaa waxaa ka mid a qodobka laga dhawaajiyey ee ah in Iiraan ayna marnaba yeelaynin in marinka Hormuus wadiiqo uu Maraykan galgal ku leeyahay laga furo, Cumaan isagoo ku dabagabanaya. Cumaan hadda waxaad moodaa iyo Iiraan iyo wadamo kale oo gacanka ah in ay wadaan qorshe looga shaqeynayo sida maraakiibta shidaalka qaada ee xaniban ay badda ku mari lahaayeen. Iiraan hore ayay u sheegtay inay khidmad qaadayso. Maraykanku arrintaasi waa diidanaa, laakiin waxaa la isku raacsan yahay Maraykanka inuunan awood ku meelmarin karin waxa uu rabo. Waxa uu isku dayey in uu ciidamo abaabusho oo xoog ku qabsado marinka Hormuus iyo ceelasha shidaalka ee ku teedsan badda Hormuus ee Iiraan leedahay. Waxaasoo dhan wax kasoo naasacdaada ma jiraan.
Waxyaabo kale oo soo baxaya ayaa jira. Iiraan markii hore wadaxaajoodyadii ee looga hadlay ee burburay, is-afgaradkii gaarka ahaa, waxyaabaha laga reebay waxaa ka mid ahaa barnaamijka nuclearka. Warar hadda soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Iiraan ay ka reebtay marinka Hormuus oon aan Maraykankaba loo ogolayn inuu ka hadlo ama soo qaado, maadaama loo tirinayo in ay qeyb ka tahay waddanka Iiraan, Iiraanna ay xoog kula wareegtay, ogoleynna wixii ka horreeyey dagaalkii 40-ka maalmoodaha xaalku siduu ahaan jiray inuu noqdo.
Waa gartay. Waaya, warkan xagga khubarada aan eegno ay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka dagaal uusan dhammayn karin ayuu bilaabay, maxaa loola jeedaa?
Negar Mortazavi oo ah khabiir ka tirsan xarunta siyaasadda caalamiga ah ayaa sheegaya Iiraan inay dagaal xoog leh oo ka dhana Maraykanka qaaday, meeshana ka saartay madaxweynaha Maraykanka waxyaabihii uu aaminsanaa oo ah dagaalkani inuu noqon doono mid uu si sahla ku guuleysto. Iiraan marka la fiiriyo meesha ay dhacdo istraatiiji ahaan ee marinka Hormuuza ayaa waxa uu siinayaa awood aada u ballaaran oo qiimo weyn ugu fadhiisanaysa Maraykanka haddii uu ku dagaalamo iyo xulafadiisa. Waxaa intaa lagu darayaa, sida gabadhan ay hadalka u dhigayso, inay soo caddaanayso oo ay shaki ka baxayso in dagaalkan Maraykanka uu galay in uunan ku guuleysan karaynin, Trump siduu wax u rabana inaynan marnaba waxba ku dhammaanaynin. Aaraha dadka laga ururiyey waddanka Maraykanka ayaa muujinaya in ay doonayaan in dagaalkan lasoo afjaro. Gabadhan la yidhaahdo Murtazavi ayaa waxay leedahay Trump laftirkiisa ayaa siyaasad ahaan awood u lahayn in uu arrintaani ka lug baxo isagoo ku andacoonaya guul. Dagaalkan haddii uu sii dheeraada, bay tiri gabadhani, waxaa kordhaya kharashka, waxa uuna ku dhammaanayaa siyaabo aanan u cuntami doonin dowladda Maraykanka, guulna aynu ku keeni karaynin. Maraykankuna wuxuu ka gaabsanayaa in uu qirto guuldarro.
Waa gartay, waa hagaag. Haddii aynu kusii soconno arrimaha khubarada, waxa ay arrimahani ka leeyihiin, dhinaca kale haddaynu ka eegno, waanu imaan doonaa arrinkaasi, laakiin hadda wardadigaa soo dhacay. Dalka Syria waxaa lagu soo warramayaa in la amray inay heegan buuxa galaan ciidamada. Lama oga sababta arrintan ay tahay iyo waxa ay ku wajahan tahay, laakiin hadda warkaas ayaa soo dhacay. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Madaxweynaha Maraykanka, Maxamed, dhowr jeer ayaa waxa uu sheegay in uu tilaabo military qaadi doono, casri jaahiliga u celin doono Iiraan. Mar uu yiraahdo yowmal qiyaamihii wax ka daran baan ku samaynaya, si hadalku u dhigay. Mar uu yiraahdo dagaalkii labada adduunka, dagaalkii ugu xooga badana wixii ka dambeeyaan qaadi doonaa. Haddana dibagurasho ayuu sameeyaa. Dibagurashadaasi maxay ka macno tahay?
Sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, Trump ayaa waxaa laga yaabaa in uu rabo in uu heshiis la galo Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan toddobaadkan. Sidaa waxaa hadalka u dhigaya nin professora oo ka tirsan jaamacadda Georgetown ee dalka Maraykanka, laakiin hadda wuxuu ka shaqeeyaa jaamacadda ku taala Qatar. Paul Musgrave ayaa la yihahdaa. Waxa uu leeyahay arrimaha ugu muhiimsan ee ka baxsan marinka Hormuus waa barnaamijka nuclearka, waxaana muuqata in dowladda Maraykanka awooddeeda aynan u lahayn inay dagaalkan ka baxdo guulna keento, maadaama uu rabo madaxweynaha Maraykanka inuu wejiga biyaha ka ceshto. Labada dhinacba heshiis waa gaari karaan u cuntami kara Trump, laakiin madaxweynaha waddanka Maraykanka waxaa muuqata, madaxweynaha Iiraan aan iraahdee, waxaa muuqata in madaxweynaha Maraykanka uu meel ciriiri ku hayo. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu rabaa inuu ciriirigaasi ka fakado, umana muuqato in loo ogolyahay inuu ciriirigaasi ka baxo ama siriqdaasi ka baxo. Waxa ay u muuqataa madaxweynaha Maraykanka inuu dagaalkani guul daraystay. Trumpna waxaa soo wajahaya doorashada xilliga dhexe ee waddanka Maraykanka.
Shidaalkii waddanka Maraykanka ayaa kor u kacaya iyo kii caalamka. Xaqiiqadan waxay tahay dagaalkan Iiraan ma aha dagaal ay shacabka Maraykanku rabaan, waxaana soo adkaanaysa dooda Maraykanka ah dagaalkan in lasoo afjaro ka hor inta aanan doorashada la qaban, sida Musgrave hadalka uu dhigayo, halka Iiraaniyiintana ay dhaqaale ahaan culays badan uu saaran yahay, haddana way ogsoon yihiin in xanuunkaasi xanuun ka badan uu Maraykanku damacsan yahay, laakiin ay u adkeysanayaan si uu Maraykanka laftirkiisa u xanuunsado. Ugu dambeyntiina Maraykanku awooddii uu ku gorgortami lahaa ayaa waxay noqotay khatar hanjabaad ah. Iiraanna waxaad moodaa in waxyaabaha loogu hanjabaya ay ka mid tahay suuqyada adduunka in laga go'doomiyo. Trumpna dhowr goor ayuu hanjabaadaasi ku celceliyey kana noqday. Tii ugu dambeysana waxaa ahayd toddobaadka dabeeqadiisi mid dhacday, wuxuuna luminayaa miisaan ayuu kusoo gabagabeeyey Musgrave.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.